إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Walilahi alxamdu, aynu kasoo jeedin jiray live-ka iyo YouTube-ka iyo maaragtay social mediaha. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin sheergareeya si khayrku u faafo oo ay kelimada xaqa ah iyo Ilaahay kalaamkiisu ay u gaadho khalqiga dhammaantii, si ay inoogu noqoto ajar iyo wanaag iyo khayr aynu faafinay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa inagu sugo, inta qaadatana Ilaahay inaga yeelo. Waxaan kusoo guda jiray tafsiirkii Qur'aanka. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 41 ee suuratu Aali Cimraan oo xalay aynu ku istaagnay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramsa, wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Waxaynu xalay soo sheegnay oo soo aragnay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Maryamo binti Cimraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay gabadh karaamo leh, oo kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa. Mar kasta oo uu arko iyada oo tukanayso mixraabkeeda ku jirta, Zakariya wuxuu ku arki jiray iyada oo cunto qariib ah oo aan dhulka markaa ka soo bixin haysato oo cunaysa. Qaala yaa Maryamu anna laki haada? Maryamo weydiiye, saad cuntadan ku heshay? Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay baa isiiye bay tiri, ina Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Marka hunaalika dacaa Zakariya, xalay baynu soo marray halkaas. Arrintaa Maryan uu ku arkay Zakariye waxay Zakariye ku kaliftay inuu isaguna hamad yeesho, oo isagoo 100 sano kor u dhaafay oo gaboobay oo islaantiisuna ay dhalmadays tahay oo caadadiiba ay ka baxday oo wakhtiga dumarku dhalaanba aan ahayn, inuu Ilaahay ubad weydiisto. Lidaalika baa la yidhi. Marka Zakariya waa loo ogolaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ubad siiyo ayuu Ilaahay u ballan qaaday, oo maaragtay weliba wiil Yaxye la yidhaahdo, sayid ah oo xasuur oo dumarka ka fog iyo xumaanta, oo nebi saalixiinta ka mid a oo Nebiyullaahi Ciise rumayn doona ayaa loogu bashaareeyey. Marka qaala wuxuu uhi rabbi, ee yaa rabbi, rabbiyow, ijcal lii aaya, aayad iyo calaamadan ku garto goortaan dhalaayo ee ilmahaas uu xaaskayga gabowday uurka maaragtay uu u geli doono ama caloosha ii sheeg. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi inta loo waxyooday: aayatuka, calaamadaadu waxa weeye markaad wiilkaa dhalayso, anlaa tukalima annaasa, waa inaana dadka la hadlin, halaathata ayaamin, 3 maalmood wax hadala oo kaa soo bixi doonaa ma jiro, hadalka ayaa kugu istaagi doona baa layidhi. Waa kow. Ilaa ramsa, calaamad mooyaane. Dadka markaad doonaysa inaad la hadasho, waad yacnihii calaamad baad kula hadlaysaa, gacantaad u taagaysaa, oo inagii suuratu Maryam kusoo maray an sabixuu bukratan wa cashiya, inuu lahaa waar Ilaahay u tasbiixsada, oo uu gacmaha iyo faraha kala hadlayay. Luqada loo yaqaano ama afka loo yaqaano calaamaadka in maaragtay lagu wada xidhiidho Qur-aanka ayay ku sugan tahay. Sign communication, dadka dhagaala maaratay ee aan waxba maaratay maqlaynin in wax la baro oo wax loo sheego oo wax laga reebo, Qur-aanka ayay ku sugan tahay. Nabiyullaahi Sakariya ayaa inta hadalkii laga joojiyey in la yidhi hadli mayside halaathata ayaamin, 3 maalmood waxaa lagu ogolaya inaad ku hadasho uun oo dadka xaqa ku farto, xumaantana ka reebto. Suura Maryamna waynu kusoo maraye, maxaan ku dhaha, ilaa ramsa, calaamad ayaa dadka kula xidhiidhaysa. Wadkur, waxaad xustaa baa layidhi, rabbaka, rabbigaa xus, kathiiran, in badan. Haddii hadalkii xataa kaa istaagay, qalbiga ayaad ka xusaysaa, waad xusaysaa Rabbi. Wadkur rabbaka kathiiran, in badan xus.
Waayahay, wasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah oo u tasbiixso. Subxaana Allah baa Ilaahay xumaanta lagaga nasaha. Bilcashiyi, gelinka hore, maaragtay maxaa leeyahay, bilcashiyi, gelinka dambe maaragtay Ilaahay u tasbiixso. Waalibkaari, iyo gelinka maaratay hore subaxii, maaragtay gelinka hore oo salaada subax marka la tukado iyo salaada casr marka la tukado, labada waqti waa labada waqti ee Ilaahay dikriga ugu jecel yahay. Qofka daakirka ee muslimkaana waxaa la rabaa markaad salaada subax tukato, kitaabkaaga Xisnulmuslimka yar intaad soo qaadato, adkaarta la akhriyo sabaaxa akhri. Subaxi maarata galabtii markaad casarka tukatana, kitaabkaaga Xisnulmuslimka la idhaa intaad soo qaadato, waa inaad adkaarta akhrisataa masaaga loogu talagalay. Ilaahay sixir iyo il iyo masiibo iyo cadow iyo dhib buu Ilaahay kaa haynaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaad noqonaysaa qof daakira oo maaratay Ilaahay xusa. Ilahay wuxuu ihi: wadkur, xus nabiyullaahi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam, wadkur, waxaad xustaa, id waqti xusoo dadka u sheeg, qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi. Allahu akbar. Waqti malaa'igtii ay tidhi xus baa la yidhi. Waayahay, malaa'igtii wakti ay tidhi xus. Maxay tidhi malaa'igtii? Yaa Maryamu, Maryamay. Malaa'igtii baa la hadashay Maryama, ayay malaa'igtii la hadashay. Wadkur, xus, id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay ku tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, wuu ku doortay. Lidaalika dadka saalixiintaa malaa'igtu way la hadashaa. In qofka weliga ah ee karaamada leh ee khayrka badan inuu malaa'igta arko, waxa weeyaan waxay ku sugantahay Qur-aanka. Iminka malaa'igtii baa Maryamo la hadlaysa. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi markii ninkii la odhan jiray Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo saxaabigii kale la odhan jiray Xandala ay yidhaahdeen: markaan rasuulka la joognana qalbigeennu wuu ooyayaa, khayrkeennu wuu badan yahay, markaynu rasuulkii ka tagno ee maaratay aynu dumarkii iyo caruurtii iyo reerihii dhex gallana, xaqii wuu inagu yaraanayaa, munaafiqiintalo miyaynu noqonay? Rasuulkay u yimaadeen. Rasuulku wuxuu uhi: asaaca wasaaca. Nacam, markaa ila joogtaan iimaankiinu wuu badan yahay, markaa iga tagtaanna adduunyadiibaa maaratay gelaysaano iimaankiini marka sidii hore noqon maayo. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: markaa ila joogtaan haddii mar walba aa ku sugnaan lahaydeen oo marka adduunyada iyo dumarka iyo caruurta iyo marka aanu qalbigiina iyo iimaankiina nusqaan aanay gelinaynin, la saafaxadkum lmalaa'ika, malaa'igtaaba waxay idinku salaami lahayd calaa maaratay furushikum, markaa sariirihiina hurdaan maaratay, iyo wa duruqikum, duruqyadiina. Lidaalika qofku markuu saalix noqdo ee iimaankiisu uu maaragtay weynaado, xataa malaa'igtu inay salaanto ama malaa'igta uu arko baciid maaha. Waxaanay ka mid tahay min karaamaati alawliyaa. Rasuulkuna saasuu saxaabada ku yidhi sala allahu alay slam. Ilahay wuxuu yihi: wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi, id waqti qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay ku tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, haa, Ilaahay wuu ku doortay. Ilaahay Maryamay wuu ku doortay. Wa daharaki, Ilaahay maaratay wuu ku dahiray, xumaan oo dhan ayuu kaa dahiray. Mid dhowrsoon baa tahay oo fiican oo farjigeeda iyo jidhkeeda iyo caqligeeda iyo iimaankeeduba ilaashan yahay. Soo maaratan gabdhaha walaalahayga ee tafsiirka dhegaystay u badanow sida ay u wanaagsan tahay dhowrsoonidu. Gabadhu waa inaanay isdhiibin, waa inay xumaanta ka fog tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu hayo ee ay nafteeda u kaydisay ee khayr ee adduunka iyo aakhiraba Ilahay baa siinaya. Waxaa la yidhi: ina Allaha astafaaki, Ilahay wuu ku doortay. Wadaharaki, Ilaahay wuu ku dahiray, nadiif buu kaa dhigay. Wastafaaki, Ilaahay wuxuu kaa doortay calaa nisaai alcaalamiin, dumarka maaratay caalamka oo dhan Ilahay wuu kaa doortay. Waxaa rasuulka ka sugan sal ly slam inuu yidhi: dumarka adduunka saddex baa uga ajar badan oo Ilaahay maaratay ragga in badan buu Ilaahay dhammaystiray, laakiin dumarka waxaa la dhammaystiray kamula min arijaali kathiir, ragga in badan baa maaratay kaamil cibaadadooda iyo khayrkoodu noqday, laakiin dumarka waxaa dhammaystirmay buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, sida seexaynka iyo sunanka iyo keyrkiiba ku sugan: walam yakmul min annisaa'i, dumarka ma dhammaystirmin ilaa saddex mooyaane. Ta ugu horeysa waa Maryamo bintu Cimraan, waa ta koowaad. Wa ta labaadna waa Aasiya imra'atu Fircoon, gabadhii Aasiya, maarata Aasiya bintu Musaaxim ee Fircoon xaaskiisii. Ta saddexaadna waxa weeye, allahu akbar, waayahay, allahu mustacaan, allahu mustacaan.
Ta saddexaadna waxa weeye ha xasbukum min annisaai alcaalamiina maaratay. Ta labaad, ta saddexaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Marka riwaayadaha laisu wada geeyo, waa xaaskii rasuulka ee ugu horreysay rasuulka maarata rumaysay. Caaishana marka rasuulku wuxuu yihi: wa ina fadla Caaisha, Caaisha bintu Abi Bakr maaratay Sidiiq, Caaisha fadligeedu cala nisaa, dumarka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, waa sida fadliga iyo dheeraadka cuntada thariidka loo yaqaanay rasuulku jeclaaye macaanayd. Waa cunto hilib la googooyey oo kalaan kaloo aada loo sameeyo macaano rasuulku jeclaa. Ka fadli thariidi ama suqaar oo kale ayaa meelaha qaarkood looga yaqaana. Ka fadli thariidi, sida cuntadaa thariidkaa hilibkaa googo-an ee rasuulku jeclaa uuga fadli badan yahay calaa saa'iri acaam, cuntooyinka kale ayay Caaishana uga fadli badan tahay. Marka ilaahayna qur-aanka maaratay waa ka inoogu sheegay Aasiye iyo maxaa la yidhaha maaratay, daraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi blinii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii maaratay min alqowmi aalimiin, wa Maryama bta Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min asaalixiin. Labadaaba halkaasaa lagu sheegay. Khadiijana yani axaadiista kalaa sheegtayoo Ilaahay baa soo salaamay fowqa sabca samaawaat oo salaan Jibriil lagu soo dhiibay, waxaana loogu bashaareeyey guri qasab ka samaysan oo luul ah oo laa sakhaba fiihi walaa nasab, qayle iyo buuqtoon aanu jirin. Iska soo dhaaf calaa nisaai alcaalamiin. Yaa Maryama baa la yihi, Maryama, yaa Maryamu, Maryamay, uqnuti, Ilaahay u khushuuc baa la yihi, uqnuti, Ilaahay caabud oo adeec, lirabbika, Rabbiga mid Ilaahay adeecsan oo u khushuucsan noqo. Wasjudii, sujuud baa la yidhi, sujuud oo salaada sujuudda badi, warkaci maarata waxa la rukuuc maca araakiciin, kuwa rukuucayana la rukuuco salaada badi. Allahu akbar. Dalika kaasi baa la yidhi min anbaa'i alqeybi, waxyaabaha qeybka ku maqan ee dadku aanay ogeyn oo laydinka sheekeynaya weeye, ilay goobjoog maynaan ahayn. Daalika kaasi baa layidhi min anbaa'i algheybi, wararka maqan ee qeybka ku maqan weeye. Nuuxiihi, xaal aanu idinka kugu waxyoonayno warkaas, ilayka, xaggaaga Nabiyullaahi Maxamedow. Waa kow. Wamaa kunta, maad ahayn baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, ladayhim, agtooda maad la joogin, id waqti lamaad joogin, yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, yacnihii qoryihii ay soo goosteen ay ku qori tuuranayeen lamaad joogin markay tuurayeen. Ayuhum, maxay u qori tuuranayeen? Ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadi lahaa Maryama, Maryama. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda mid la joogay, id wakti yakhtasimuun, Maryamo ciddii kafaalo qaadi lahayd ay isku haysteen. Maryama aabaheed waa geeriyooday, saalixad bay ahayd. Raggii marka Cali Cimraan, aabaheed Cimraan, ninkii raggii la saaxiibka ahaa ee Nebiyullaahi Zakariya uu ka mid ahaa, ayaa nin waliba yidhi: anigaa agoontan kafaalo qaadaya. Ila Ilaahay baa dadkii jeclaysiiyo, waa muuminad, waa qof Ilaahay barbaarinayo oo Ilaahay dadka quluubtooda uu duleeyey. Allahu akbar. Haddii qofka dadka Ilaahay ku jeclaysiiyo, cid walba ayaa dantaada ka shaqaynaysa, ila Ilahay baa kuu soo diray. Lidaalika ayaa waxaa la yidhi qoryay soo tuurteen. Markii nin waliba yidhi anaa qaadaya, marka nin waliba qori baa loo soo doortayoo qori baa inta magaceedii lagu qoray la qariyey, ayaa waxa la yidhi ninka qorigiisaas maaratay uu soo baxo ayaa qaadaya. Ilaahay qorigii Nabiyullaahi Zakariya ayaa soo baxay, maxaa yeelay habaryarteed buu qabay, sidaynu habeenkii hore soo sheegnay, ama walaasheed buu qabay. Labada riwaayadood ba waa la yidhi. Riwaayadda Bukhaarigu labada wiil Ciise iyo maaratay iyo Yaxya calayhim assalaam ibnay khaal inay habarwadaag yihiin buu ku tilmaamay, oo markaa walaasheed buu qabay. Laakiin riwaayaadka kale min baabi taqliib weeyaane, waa inuu habaryarteed qabay. Marka isagaa maaratay rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi maaratay habaryartu waa mansilada hooyada ayay taagantay. Lidaalika Xamse markuu shahiiday, gabartiisii yaraydee Camaara bintu Xamsa ee uu ka shahiiday, rag badan oo saxaabada ka mida oo weliba qoyskii maxaan ku dhahdaa nebiga ka mid ah isku qabsaday oo yidhi nin waliba anaa kafaalo qaadaya. Zayd ibnu Xaarisa oo beytka nebiga ka midi wuxuu yidhi anaa qaadaya. Cali ibni Abi Taalib, ila adeer rumuu yahay oo Xamse maaratay Ibnu Abi Taalib baa dhalaye, wuxuu yidhi anaa qaadaya. Jacfar ibnu Abi Aalibna wuxu yidhi anaa qaadaya. Way isku qabsadeen. Rasuulku wuxuu u xukumay Jacfar ibnu Abi Taalib, maxaa yeelay Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu qabay Camaara bintu Xamza, habaryarteed ruma buu qabay. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi hooyadu maaratay habaryartu waxa weeyaan mansilada hooyada ayay iska leedahay.
Lidaalika yaa Maryamo yaa kafaalo qaaday? Zakariye oo habaryarteed qabay. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kunta maad ahayn nabiyullaahi Maxamedow ladayhim agtooda mid la joogay id waqti yulquuna aqlaamahum, waqti ay tuurayeen qoryahoodii ay soo goosteen ay u qori tuuranayeen, ayuhum koodiibaa yakfalu kafaalo qaadaya Maryama. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim mid la joogay agtooda id waqti yakhtasimuun ay ku murmayeen keebaa kafaalo qaadaya. Ilahay wuxuu yihi: id wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi, maxay tidhi? Yaa Maryamu, Maryama, malaa'igtii baa la hadlaysa, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kuugu bushaareeyey, wuxuu kuugu bushaareynayaa bikelimatin, kelimad buu kuugu bushaareynayaa, kelimada oo minhu ay min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahatay. Ha, waa Nabiyullaahi Ciisa. Ilay Ilaahay kelimad ruux ah oo uu soo diray oo Jibriil la soo diray baa lagu afuufay Maryama, markaasuu ilmo noqday. Ilay aabba muu lahayn, hooyo mooyaane. Ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kugu bishaareynaya bikelimatin, kelimad, kelimadoo minhu ay min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahatay. Ismuhu, magaciisu hee Almasiixu, Masiix weeye. Waa kii adduunka o dhan mari jiray oo maaratay Masiix waxaa loo yidhi wuxuu ahaa meel deegaana oo gaara muu lahayn, dhulkaa laga soo saaray o dhan buu mari jiray oo masixi jiray. Waa maarata waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa kii aan raysmagaadhada lahayn, adinkiisaasi halka raysmagaadho ma lahaynoo adin baabaca, adin ballaadhan buu lahaa oo masaxan. Waxaa kaloo la yidhi Masiix waxaa loo yidhi nebi maarata saynu inoogu iman doontaa, dadka ayuu masixi jiray oo markuu kitaabka Injiil ku akriyo iyo adkaarta Ilaahay buu gacanta ku masixi jiray. Dabeedna kuwa indhaalihi indhay yeelan jireen, kuwa baraska qaba baraskaa ka tegi jiray, kuwa xanuunsanaya xanuunkaa Ilahay kaga kaxayn jiray. Marka saasaa Masiix loo yidhi. Ismuhu, magaciisu Almasiixu weeye. Ka bedelo ismu maarata isagu magaciisu Ciisa bnu Maryama ka bedel, Ciisihiina Maryamo weeye, ama Masiixii Ciisihii ina Maryamo ah oo ku bayaami. Wajihan xaal uu yahay mid Ilaahay agtiisa, wajihan fi dunya, yacnihii agtiisa Ilaahay agtiisa adduunyada weji ku leh oo dadka oo dhamme ay sharfaan. Wajihan xaalo uu yahay mid weji ku leh fi dunya iyo walaakhira, aakhiraba. Ilay qofku Ilaahay sharfo baa sharaf leh. Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala, Ilaahay cidduu doono ayuu ciziga siiyaa, maaratay tucizu man tashaa, ciddaa doontaad Ilah u cizaysaa. Marka cizi baa Ilaahay siiyo. Wajihan xaalo uu yahay mid weji ku leh fi dunya, addunya walaakhiraba. Wa min almuqarabiin xaalo uu yahay mid maaratay ka mida kuwa Ilaahay min almuqarabiin, kuwa lasoo dhoweeyey ee Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcalna minhum. Wayukalimu, wuxuu la hadlayaa baa la yidhi annaasa, dadka wuxuu kula hadlayaa Nabiyullaahi Ciise marka uu dhasho, fi lmahdi, isaga oo dharabta jiifa. Mahdiga waxaa la yidhahdaa ilmaha yari markuu soo dhaco ee hooyadii dhabteeda meesha yaree maarata gogasha la saaro ayaa dharabta la yidhahdaa. Wayukalimu, wuxuu maaratay kula hadli annaasa, dadka, fi lmahdi, dharabta ayuu kula hadlay ama xoolka meesha yaree maaratay ilmaha maaratay jilicsan ee loo goglo. Wa kahlan xaalo uu yahay mid garhmadoobe ah buu dadka la hadli. Wa min asaalixiin, maaratay waxaanuu ka mid yahay kuwa saalixiinta ah. Wayukalimu nnaasa, dadka wuxuu kula hadli fi lmahdi ay kaainun fi lmahdi, isagoo dharabta ku sugan, iyo wa kahlan maaratay iyo maaratay yukalimu nnaasa maaratay wayukalimu nnaasa kahla, maaratay wuxuu dadka la hadli doonaa isagoo nin weyn oo garhmadoobe ah. Wa min asaalixiin, waxaanuu ka mid yahay huwa isagu min asaalixiin, Nabiyullaahi Ciise kuwa saalixiinta. Macnaha haddaad doonto waad iska xaalin kartaa jaarmujurko. Wayukalimu nnaasa, dadka wuxuu la hadli min asaalixiin, isagoo dadka saalixiintaee wanaagsan ee khayrka dadka amro xumaantana reeba xaal uu ka mid yahay. Qaalad waxay tidhi: Rab yaa rabbi, rabbiyow, anaa yakuunu lii, waayaabe sidee buu igu sugnaanaysaa waladun, ilmasaan u dhalayaa, walam yamsasni, iyadoo oo aanu itaaban, basharun bashar. Haddii nin bini aadani aanu ijmaacin oo ragga iyo dumarku markay isu tagaan ayaa dhexdooda ilmo ka dhasha, sidee baan u dhalayaa walam yamsasni, isagoon itaaban, basharun bashar? Ilay had iyo jeer shareecada islaamku way qarisaa hadallada foosha xunle. Waxaa kasoo ururay oo hadda aan ku arkaynaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo dad waaweyn iyo dumar waaweyn oo maaratay afkoodii yacnihii ku ballaadhinaya maaratay wixii Ilaahay qariyey. Bal u fiirso, Maryan may odhan yacnihii hadal sariixa oo ragga iyo dumarka isutagoodii tilmaamaya may sheegin. Akhlaaq bay leedahay, waa saalixad. Lidaalika waxay tidhi: Qaala rabbi anaa yakuunu lii, waa yaabe sidee bay iigu ahaanaysaa waladun, ilmasaan u dhalayaa, walam yamsasnii, isagoon itaaban, basharu nin, isagoon qof itaaban, may odhan maaratay isagoo wax maaratay igu sameeyey, nacuudu billah. Lidaalika dadka walaalayaal afkooda iska xumaynaya ee Facebookyada iyo YouTubeyada dad waaweyn oo sodoha ah oo waxay doonaan afkooda ka odhanaya, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxa weeyaan Ilaahay qofku markuu Facebooka ku jiro ama YouTube-ka ku jiro iyo marka uu dadka ka maqan yaho hadlaayo, Ilaahay baa daalacanaya. Waxa weeyaan garbihiisa laba malag baa saaran, waa laga qoraya wuxuu leeyahay. Dadku waxay moodayaan markay Facebooka galaan Ilaahay inay ka xoroobeen, malaa'igta inay ka xoroobeen. Kalaa wallahi, walam yamsasni basharun, haddaan bashari taaban sidee baan yeelayaa bay tihi. Qaala wuxuu yidhi malaggii, malaigta waxay ku tidhi, qaala wuxuu yidhi malaggii wuxuu ku yidhi kadaliki, ha kaas weeye, ha kadaliki kaas weeye, alamru iska qadar, amarku waa sidaa aanu kuu sheegnay. Allahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Isagoo ninba ku taaban ayaa ilmo ruux Jibriil loo soo dhiibay inta lagugu afuufo ayaa Ilaahay ilmo kugu abuuraya. Kadaliki saas weeye alamru amarku, yakhluqu wuu abuuraa Ilaahay maa yashaa wuxuu doonuu kugu abuuraya. Idaa qadaa markuu xukmiyo amran amar markuu Rabbi xukmiyo, fa inamaa yaquulu wuxuunbuu yidhaahdaa Ilaahay lahu amarkaa wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, waa kow, oo fa huwa iska qadar amarkii markaa yakuunu wuu ahaanayaaba. Allahu akbar. Idaa qadaa baa la yidhi, markuu xukmiyo amran amar Rabbi markuu xukmiyo, fa inamaa yaquulu hadalkiisu wuxuunbuu yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala lahu arrinkaas inuu ku yidhaahdo kun ahaw, oo dabadeedna fa huwa kaasi yakuunu wuu ahaanaya. Allahu akbar. Ilaahaasaa Ilaah la caabudaa, ilaahaasaa Ilaah laga cabsadaa, ilaahaasaa Ilaah naxariis la weydiistaa. Wa yucallimu wuxuu barayaa baa la yidhi, ha Rabbi Nabiyullaahi Ciise, wa yucallimu Rabbi wuxuu barayaa hu Ciise alkitaaba kitaabkiibuu barayaa Injiil ee lagu soo dejinayey, waalxikmata sunnadiibuu barayaa, yacni uu maaratay dadkii Nabiyullaahi Ciise ee reer Bani Israiil Ilaahay maaratay loo soo diray, yani xikmaddii iyo sidii maaratay kitaabka maaratay lagu fasiri lahaa iyo cibaadaadkii yani xikmaddii u fasiri lahayd ayaa la barayaa. Watawraata Ilaahay wuxuu barayaa Tawraat oo kitaabkii ka horreeyey Nabiyullaahi Muuse maaratay lala soo diray ayaa Ciise Ilaahay bari doonaa. Walinjiila injiilkii baa la bari doonaa. Injiilkuna waa kitaabkii isaga la siiyey Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimu wuxuu bari hu Ciise alkitaaba kitaab iyo walxikma xikmadii buu bari, watawraata tawraatna wuu bari, walinjiila kitaabka Injiil laydhahna wuu bari, wa rasuulan ha maaratay wa arsalnaa iskaga qadar, wa arsalnaa waanu soo diray rasuulan rasuul baanu usoo diray, macnaha Nabiyullaahi Ciise ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil khaas u ah. Waayo in ummadda Nebi Maxamed waxaa loo soo diray khalqiga dhammaantii, laakiin ambiyadii hore oo dhan nebi walba meel gaaraa loo diri jiray. Nabiyullaahi Ciise ayaa loo soo diray reer Bani Israa'iil. Wa arsalnaa waan diray rasuulan rasuul baan diray Ciise isagoo ah yaa loo diray ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa loo diray. Oo muxuu odhanayaa? Qaa'ilan xaalo uu maaratay leeyahay, innii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imi biaayatin aayad baan idinla imi, aayadda oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi. Aayaddaasi kuwii la akhriyayey ee Injiil ah iyo kuwii maxaan ku dhaha mucjizooyinka ahaa labadaba weeye. Qaa'ilan xaalo uu leeyahay annii anigu qad ji'tukum waan idinla imi biaayatin aayad, aayadda oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay baan idinla imi. Annii ay biannii anigu akhluqu waxaan idin abuuri lakum idinka min atiini dhoobada waxaan idinka abuuri ka hay'ati tayri, dhoobo ayaan intaan soo qaado ayaan shimbir ka maaratay ka samaynaya, sidii sanam oo kale. Carruurta yaryar markay ciyaaraan dhoobada iyo cajiinka iyo waxyaabay ka sameeyaan, baabuur iyo maxaa la dhaha dhoob waxbay ka sameeyaan. Saas oo kale Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi anii anigu akhluqu waan idin abuuri lakum idinka min atiini dhoobadii waxaan idinka abuuraya, dhoobadii waxaan idinka abuuraya ka hay'ati tayri, sida shimbir oo kale, sanam yar ama wax suuro yacnihii shimbir ah ayaan dhoobada ka samaynaya. Oo fa anfuku waxaan ku afuufi doonaa buuhi fiihi dhoobadaa shimbirka aan ka sameeyey waxaan ku afuufi maxaan ku dhahdaa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ay amray.
Fa anfuqu, waan ku afuufi, fiihi kaa ruux baan ku afuufiyo, fayakuunu wuxuu ahaan doonaa dabadeedna, yani huwa kaasi, yani fayakuunu wuxuu ahaan, huwa waa kaanada isamkeediyo iska qadarane, tayraa, shimbir buu noqonaya. Fayakuunu tayra, shimbir buu noqon doonaa nool. Muxuu ku noqonayaa? Laakiin biidni illaah, idanka Ilaahay buu ku noqonaya. Ila waa mucjizo Ilaahay Nebiyullaahi Ciise soo siiyey si dadku Ilaahay ay maaratay u rumeeyaan. Wa ubri'u, waxaan bogsiin doonaa, alakmaha, kuwa indhala-aanta ku dhashay, kuwa indhala-aanta ku dhashay aan waxba arkaynin ayaan bogsiin doonaa. Waalabrasa, kuwa baraska qabana, ile baraska lama daweyn karo, ilahun baa daweeya. Waalabrasa, kuwa baraska qabana waan daweyn doonaa. Wa uxyii, waxaan noolayn doonaa, almowta, wixii dhintay, wax dhintay baan soo noolayn doonaa. Allahu akbar. Intaba muxuu ku noolaynayaa? Muxuu ku daweynayaa kuwa indhaala? Muxuu kuwa baraska qaba ku daweynaya? Muxuuse wax dhintay maaratay usoo kicinaya, u noolaynaya? Biidni illaah, Ilaahay baa amarka iskale, idanka Ilaahay, Ilaahay baa noolaynaya, laakiin asbaabta ayuu qaadanaya. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa, mucjizooyinkii bay ka mid tahay, wa unabi'ukum, waxaan idinka warrami doonaa, bimaa wixii taakuluuna cunaysaan ayaan idinka warrami doonaa. Waxaa soo cunteen saaka anoon idinla joogin baan idinka warramaya. Wamaa tadakhiruuna, waxaa ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiina cuntada idin taallana ee aanan ogeynna markaa ii timaadaan waan idiin sheegaya. Allahu akbar. Ina fii dalika, waxaasoo dhan, la aayatan, aayad baa ku sugan, lakum, idinka idinku sugan baa lagu yidhi. Aayad baa idinku sugan iyo mucjiso, in kuntum, haddaad tihiin, muuminiina, qaar muuminiina. Allahu akbar. Nimanka waxaasoo dhan Ilaahay siinayay way ka gaaloobeen Ciise badankoodu, bal inay dilaan bay dooneen, saynu caawa arki doono. Marka Nebiyullaahi Ciisa mucjizooyinkii lasoo siiyey ayay ka mid tahay. Nimanka nasaarada ee maanta lunsanna waxay yidhahdeen Ciise waa ina ilaah, waana ilaaha maaratay xayiga ah ee adduunka abuuray, iyo isagoo wiilkiisiiya iyo Jibriil baa saddex ilaah oo haddana ilaah qura ah. Marka la yidhahdo war maxaa baatilka ku falaysaana, haddaanu ilaah ahayn sow kan wax noolayn jiray, sow kan maaratay indhaha qofka indhaha la maaratay indhaha u samayn jiray, sow kan baraska maaratay daweyn jiray, waxaasay ku odhanayaan. Maxay ka boodayaan? Inuu idankii Ilaahay yahay, oo mucjizaadka rasuulku ambiyadoo dhami waxay ku yimaadaan Ilahay idankiisa subxaana wa tacaala. Waa kow, waa maaratay. Marka shubhadaasay ku lumeen, shubhadaas bay ku lumeen. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi wa musadiqan, ay wa arsalnaa maaratay rasuulan ayaanu soo diraynaa, halkaas kaga tacluji. Musadiqan, wa arsalnaa rasuulan baanu soo diraynaa, musadiqan xaal uu yahay Nebiyullaahi Ciise mid rumaynaya, limaa wixii bayna yaday, yani maratay wa musadiqan isdheh, waxaan yacnihii idiin imi in maarata ama halkaas soke ku xidh. Wa inii qad ji'tukum, waan idiin imi, musadiqun xaalo aan ahay mid rumaynaya, maxay? Bimaa wixii, maxaan ku dhahdaa maaratay, limaa wixii mid rumaynaya, bayna yaday, wixii aniga iga horreeyey ee min atawraati, kitaabkii Towraad ee aniga iga horreeyeyna anigoo rumaynaya ayaan idiin imi, haddaad tihiin reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muusa ka horreeyey oo kitaabkii Towraad la yimi Nebiyullaahi Ciisa. Waa kow. Waliuxilla, waxaan idinku imi, waliajli uxilla, inaan idin xalaaleeyo, lakum idinka, bacda aladii, haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, bar ka mida wixii xurima hore laydinka xarimay, calaykum guudkiina, waxyaabo hore maarata laydinka xarimayna oo Ilaahay idinka xarimayna, in maxaan ku dhahdaa xaaraantaas laydinka kor yeelo oo dib laydinku xalaaleeyo, ha oo dib laydinku xalaaleeyo ayaan idinku imi. Waliuxila lakum bacda aladii, kii barhkii, xurima laydinka xaaraantimeeyey, calaykum guudkiina. Waa kow. Waji'tukum, ha waji'tukum, waxaan idin imi, waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, aayad baan idinla imi, aayadda oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Aayaadka kuwa la akhriyaayo iyo kuwa mucjizada ah labadaba maxaan ku dhahdaa maaratay way noqonaysaa. Waji'tukum, waxaan idinla imi, biaayatin, aayad, aayadda oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ee fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, wa adiicuun, ay wa adiicuuni, aniga iyo adeeca oo raaca. Ina Allaha, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa, ina Allaha Ilaahay hee Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu, war isaga keligii caabuda. Haadaa kaasina siraadun, jid weeye oo mustaqiimun, toosan weeye, kaas baa jidka toosana. Maxaa dhacay haddaba? Falamaa markii axasa uu aqoonsaday ama ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciise markuu ogaaday, minhum Nimankii reer Bani Israa'iil ee loo diray markuu ku ogaaday alkufra, gaalnimada. Sheergareeya walaal dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Ardaydu ha gaadho xaqu walaalayaal, sheergareeya. Maaratay waxba caaniyo biyatoona sheerku idinka dooni maayo markay YouTube-ka ku jirtaan iyo markaa maaratay lifeka ku jirtaanba. Falama markii axasa uu yaqiinsaday ama maaratay uu ogaaday Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum nimankii reer Bani Israiil xaggooda markuu ku ogaaday alkufra, gaalnimo markuu ku ilaaleeyey oo uu ku hubsaday, qaala wuxuu yidhi: man waa kee ansaarii, cidda maaragtay iigu gargaaraysa ila Allah, war Ilaahay diintiisa yaa iigu gargaaraya? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, ansaartii kuwii usoo baxay gargaarka Nebiyullaahi Ciise, xawaariyiinta la odhan jiray, waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa waxaanu nahay ansaarullahi, kuwii Ilaahay diintiisa kugu gargaarayay. Koox yar bay ahaayeen reer Bani Israa'iil, badankoodu waa diideen Nabiyullaahi Ciise. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullahi, gargaarayaashii Ilaahay, aamana waanu rumaynay bilaahi, Ilaahay baanu rumaynay, ee washhad waxaad mare ka noqotaa Nabiyullaahi Ciisow biannaa anagu muslimuuna, inaanu nahay qaar hoggaansamay, Ilaahay isu dhiibay, diinta Ilaahay raacaya, inaanu kuwaan nahay maalinta qiyaame. Adigaa rasuuloo Ilaahay ku soo diray, kitaabna ku siiye, arrintaa marag noogu noqo, ayay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise ku yidhaahdeen maaragtay nimankii xawaariyiinta ahaa. Ilahay ha barakeeyo. Rabbana maxay yidhaahdeen? Rabbanaa yaa rabbana, xawaariyiintii baa Ilahay baryaya. Xawaarigu Nebi Maxamed sal alla alay slam ayaa wuxuu ku yidhi isagoo Nebiyullaahi Ciise ka tixraacaya: war yaa iigu gargaaraya diinta Ilaahay? Ha, yaa diinta Ilaahay iigu gargaaraya? Markaasaa iyagoo ansaartii iyo fadhiya maaratay xawaariy Zubayr ibnu Cawaam oy nebiga maratay ilmaabti rum ahayn oo eddadii rumi dhashay baa soo baxay oo yihi aniga. Markaasuu dana yidhi nebigu yaa ii gargaaraya? Markaasuu yidhi maratay man ansaari ila Allah. Markaasuu haddana soo baxay maaratay Zubayr ibnu Cawaam, markaasaa wuxuu yihi: ina likulli nabiyin xawaariyun, nebi kastaaba wuxuu leeyahy mid Ilaahay ugu gargaaro, wa xawaariyi Zubayr ibnu Cawaam, aniga gargaarahayga maratay xawaarigaygu waa Zubayr ibnu Cawaam in abtig ruma. Rabbanaa wayna rabbigayo, aamanaa waan rumaynay bimaa wixii ansalta aada soo dejisay, watabacnaa waxaanu raacnay alrasuula, rasuulkii aada soo dirto Nabiyullaahi Ciisa, ee faktubna ilaah waxaad noogu qortaa maca shaahidiin, kuwa marag noqonaya maalinta qiyaame nagu qor. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Ashhadu an
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Allahuma rab allahuma salli kama sallayta calaa Ibraahim. Allahuma rab hadi dacwata wasalaatu alqaa'imatu Muxamad wasiilatu alfadila wa radina billahi rabba waislam diina. Rabbanaa aamanaa bimaa ansalta watabacna arasuula. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa, waa rumaynay, bimaa anzalta. Xawaariyiintii waxay ku yidhahdeen: rabbiga waxaanu rumaynay bimaa anzalta, waxaad soo dejisay kitaaba, kitaabkii Injiila, watabacnaa, waxaanu raacnay, alrasuula, rasuulkaagii Nabiyullaahi Ciisa. Faktubnaa, ilahu waxaad nagu qortaa, maca shaahidiina, kuwa maalinta qiyaame arrintaa xaadir ka ah ee shaahidiinta markhaatiga xaqa maarata isbarbartaagay. Wamakaruu, nimankii kale ee reer Bani Israa'iil way dhagar bay la yimaadeen iyo shirqool in Nebiyullaahi Ciise ay dilaan. Wamakara Allaahu, Ilaahay baa iyana shirqoolay oo Ciise ka badbaadiyey. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriin, inta wax shirqooshana Ilaahay baa ugu sharaf badan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala markay dhagar iyo shirqool la yimaadaan Ilaahay wuu ka aargoostaayo. Nebiyullaahi Ciise markay damceen inay dileen maaratay Ilaahay baa ka kor yeelay, waynu arki doonaa. Wadkur id waqti buu Ilaahay maaratay, id waqti ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay uu dhagar maaratay iyo shirqool u maleegay. Id waqti buu Ilaahay dhagar u maleegay iyo shirqool. Qaala uu ku yidhi Allaahu, Ilaahay uu ku yidhi: yaa Ciisa, Ciisow. Ila waxay damceen inay dilaan, sidaynu hore usoo sheegnay, boqorkii nimankii Griiga la odhan jiray waqtigaa Baytulmaqdis iyo dhulkaa ka talin jiray ee reer Yurub ee caddaanka ahaa, ninkii Dimashq fadhiyey ayaa Baytulmaqdis ninkii uu ahaa badha saabka ee xukumayay buu usoo diro. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise maqlay inuu dad wax dhintay soo nooleynayo oo dadka maaratay daweynayo oo kuwa indhaala masaxayo. Marka wuxuu ihi ninkaas iyana waxay ahayn niman Ilaahay qeyrkii caabudo oo mushrikiina bay ahaayeen. Marka wuxuu ihi dil Ciise. Markay markaa kusoo dhaqiiqanay gurigii uu ku jiray isiraahayn dila, ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Id waqti ba Ilaahay shirqoolu maleegay. Qaala uu ku yidhi Allahu Ilaahay: yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku qabanayaa, waan ku qabanayaayo, waraaficuka, waxaan kuu kor yeelayaa, ilaya xaggayga adigoo nool. Marka tawafaagani maaha geeri ee waan ku qaadayaayo waan ku qabanayaa. Waraaficuka, waxaan kuu kor yeelayaa, ilaya xaggayga. Waxaa kaloo lagu fasiray inii mutawafiika, intaan hurdo kugu rido ayaa adigoo hurdaysan ayaan ku qaadayaayo, waraaficuka, waan ku kor yeelayaa, ilaya xaggayga. Labada tafsiirba waa lagu fasiro. Tawafaaga maaratay waa lagu fasiraa xagga hurdada. Huwa aladii yatawafaakum bileyl bilhaydi, waa Ilaahay idin oofsanaya habeenkii, yacni hurdo idinku qabanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, mar buu qofku geerida ku dhintaa isagoo hurda, walatii lam tamut, tii aan dhimanna, fii manaamiha, Ilahay wuxuu ku oofsadaa hurdada. Sidaa daraaddeed maaratay adoo hurdaysan baan ku kor yeelayaa, ilaya xaggaygaan kuu qaadaya. Wa mudahiruka, Ilaahw maaratay waxaan kaa kor yeelayaa, min aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay ee doonaya inay ku dilaan ayaan kaa kor yeelayaa. Waa kow. Wajaacilu, waxaan ka yeeli, aladiina kuwii tabacuuka ku raacay ee xawaariyiintii intii ku rumaysana waxaan ka yeeli, fowqa aladiina kuwii guudkoodaan ka yeeli, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Muuminiinta ayaa had iyo jeer gaalada macnaha marka caqiidada iyo iimaanka iyo xasiloonida iyo wanaagga iyo khayrka mar walba muuminiinta ka sarreysa gaalada.
Lidaalika wuxuu yidhi Ilaahay, waxaan ka kor yeeli doonaa xagga sharafta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo nasriga iyo gargaarka dhammaanteed. Waxaan muuminiinta maaratay kuwii maaratay muuminiinta ahaa ee ku raacay ilaa qiyaamaha ayaan ka kor yeeli doonaa kuwa gaaloobee ku diiday. Uma dabadeedna ilaya aniga intii ka abaa marjicukum dhammaan marka maalinta qiyaamo la gaadho aniga ayaa iisoo laabanaysaan. Faaxkumu waan idinku xukumi, baynakum dhexdiinaan idinku kala xukumi, fii maa shaygii baan idinku kala xukumi, kuntum aa ahaydeen fiihi shaygaa gudihiisaba takhtalifuuna aa isku khilaafsan tihiin. Wax kastoo aa isku khilaafi jirteen inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay, yaa xaqa haysta yaa baadilka haysta, anaa idinkala xukmi doono buu Ilahay yidhi. Fa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum buu Ilahay yidhi, kuwa waan cadaabi doonaa, cadaaban cadaab baan cadaabi doonaa, cadaabkoo shadiidan daran ayaan cadaabi doonaa. Fi dunya adduunyadan baan ku cadaabi doonaa, waalaakhira aakhirana waan ku cadaabi doonaa buu Ilahay yidhi. Wamaa lahum umay sugnaanin kuwaasna min naasiriin, cid u gargaaraysa mar hadday gaaloobeen Ilahay agtiisa cid u gargaari doontaa kuwaa uma sugnaanin. Wa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, kuwa muuminiinta ee iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat acmaasha wa wanaagsan la timi, kuwaasna Ilaahay wuxuu yidhi fayuwafiihim, Ilaahay kuwaa wuxuu oofin doonaa ujuurahum abaalkooda, abaalkay Ilaahay agtiisa sii dhigteen Ilaahay baa uu oofinaya, maaratay Ilaahay baa oofinaya. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa shirkiga iyo macsida iyo xumaanta yani maaratay sameeya ee Ilaahay daacadiisa ka hor yimaado waa daalimiine, waxa weeyaan ee xaqa Ilaahay dulmiya ee xuduudda Ilaahay iyo xaqa Ilahay sortaaga, kuwa daalimiintana Ilaahay ma jecla. Daalika kaasi baa la yidhi haddaba, daalika kaas ayaa natluu aanu akhrii hu isaga calayka guudkaaga nabiyullaahi Maxamedow. Daalika kaas baanu natlu akhrii hu isaga waxaanu ku akhrii calayka nabiyullahi Maxamedow guudkaaga, qisaskaa iyo wixii ambiyadii hore iyo soo kala maray ummaddoodii baanu kugu akhrii doonaa, oo min al aayaati aayaadka Ilaahay ee qur-aanka ah ayaanu kugu akhrii, iyo wadikri qur-aankii baanu kugu akhriyay dhammaantii, alxakiimi ay almuxkami, qur-aankii la sugay ee muxkamka ahaa ee maxaan ku dhahdaa maaratay xaqa iyo baadilka kala soocayey baanu kugu akhriyay baa li nabiyullaahi Maxamedo. Ina mathala Ciisa, haddaba nimankan marka aayaadkani waxay kusoo degeen niman la odhan jiray maxaan ku dhahdaa niman ahlulkitaab ah oo najraaniyiin la odhan jiray. Najraan magaalo la yidhahdo Yaman iyo udhexaysa dalka Sacuudiga oo iminka Sacuudiga ka tirsan ayaa niman nasaaro ah oo qaar carab yihiin laakiin caddaankii ilay dhulkaas way soo gaadhi jireenoo yacnihii Shaam iyo ilaa Najraan iyo Yeman way ku dhowaan jireen, ilaa Masar iyo Aleskandariya iyo nimanka Romankii maxaan ku dhahdaa ka talin jiray magaaladan Istanbul la yidhaahdo iyo magaaladii Rome la odhan jiray iyo kiristaanku adduunkaaso dhan way haysteen, iyagoo markii hore mushrikiina. Markii dambe Nabiyullaahi Ciise Ilaahay uu kor yeelay dee dad maxaan ku dhaha atbaacdiisii xawaariyiintii yacnii ka tafiraa oo diintiiba ha khaldaane laakiin kitaabkii Injiil haystay baa joogay. Marka Nabiyullaahi Maxamed markii uu soo baxay ayaa wafdi ilaa 80 qof ka kooban oo niman madaxii ay la socdaanoo reer nasaare ah ayaa magaalada Najraan ka yimi. Markaasaa waxay ku doodeen Nabiyullaahi Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay, ilaahnimadana uu qeyb leeyahay, saddex maaratay mid saddexeeyeyna uu ka mid yahay. Tii baa loo caqli celinayaayo waxaa lagu yidhi niman yahow Nabiyullaahi Ciisa ilaah maaha, ee ina mathala Ciisa, Ciise masalkiisu, ina mathala Ciisa, Ciise mahmahdiisa masalkiisu cinda Allahi ilahay agtiisa ka mathali Aadama, waa Aadan oo kale un. Ilaahay khalaqa wuu abuuray hu Aadan wuxuu ka abuuray min turaabin ciid, waa kow. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahu Aadam, Rabbi wuxuu ku yidhi kun ahaw, oo dabadeedna fa huwa isagu yakuunu wuu ahaanaya. Marka Aadam ba waxaa la yidhi maratay tafsiirkana waxay dhahdaan culimadu shay qariibay la yimaadeen oo iyagaa waxay yidhaahdeen haddaanu Ilaahay ahayn aabbihiine. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu mahmahay waxii qariibkaahi la yimaadeen wax ka qariibsan, oo waxaa la yidhi Ciise hooyaa buu leeyahay, miyaydaan ogeyn Aadan oo aan aabbiyo hooyo toona lahayn ee inta ciid laga abuuray la yidhi kun ahaw fa yakuunu, dabeedna wuu ahaaday. Alxaqu baa la yidhi haddaba, alxaqu yani shayga dhabta ahi, alxaqu shayga dhabta ahi hee, alxaqu shayga dhabta ahi min rabbika ay kaainun min rabbika, rabbigaa buu ka ahaaday baa la yidhi. Ee falaa takuunanna ha ahaan oo falaa takun ha noqon baa la nabiy llahi Maxamedow maaratay, falaa takun ha noqon min almumtariina kuwa shakiya. Macnaha inagaa laynoo jeedaa Nabiyullaahi Maxamed kalaa inuu kuwa shakiya ka mid noqdo. Faman xaajaka baa li nabiy llahi Maxamedow, Ciddii kugula dooda fiihi Nebiyullaahi Ciise, ciddii kugula dooda min bacdi ma ay min bacdi aladii kii ka gadaal jaa-aka kuu yimi oo min alcilmi, yani cilmi maaratay ah, yani cilmi ku bayaansan ama xaalu cilmi yahay maaratay markuu kuu yimi, faqul waxaad ku tidhaahdaa ciddii kula dooda ee nasaare ah ee ku adkaysanaysa Ciise inuu in ilaah yahay oo ilaah wiil leeyahay, nacuudu billaah, ciddii taa kugula dooda markii xaqu ku yimi ka gadaal waxaad tidhahdaa, faqul waxaad ku tidhahdaa Nabiy llahi Maxamedow, tacaalow kaalaya, nadcuu aanu yeedhno, abnaa'anaa wiilasheenna aanu yeedhno, wa abnaa'akum idina nasaaray, anigu wiilashaydaan u yeedhaya iyo ahlu beytkayga oo maaratay Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo iyo Cali iyo rasuulku u yeedhay, wa abnaa'akum idina wiilashiina u yeedha, wa nisaa'anaa dumarka yagaan u yeedhayaa buu Nebi Maxamed yidhi sal ly slam, wa nisaa'ukum idina dumarkiina u yeedha, wa anfusanaa naftaydaan keenaya haddaan Nebi Maxamed ahay, wa anfusakum idina naftiina keena. Uma dabadeedna haddaa maaratay cidda si Ilaahay inoo kala xukumo, uma dabadeedna nabtahil aan habaaro, aan habaaro oo Ilaahay intaynu barino qolada xaqdarrada ku sugan si uu Ilaahay maaratay u cidhib taro, aan habaar maaratay, uma nabtahil aan habaaro oo fa najcal aan yeello lacnat Allahi, Ilaahay lacnadiisa iyo maxaan ku dhahdaa naxariista alloo laga fogeeyaa inay kusoo degto cala alkaadibiina, labadeenna qolo kuwa beenta sheegaya. Waxaa la yidhahdaa mubaahala la yidhahdaa. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi, soo maydaan diidin inuu Ciise maaratay nebi yahay? Soo idinku male waa ina ilaah keena ubadkiina iyo reerkiina, anna ubadkayga iyo reerkaygaan keenaya iyo dumarkayga. Waxaynu bilaabaynaa inaynu habaaro kadib maxaan ku dhahdaa waxa dhacaynu egno. Waxaa la yidhi markiiba way garteenoo nin la odhan jiray Caaqib oo madax u ahaa ayaa wuxuu yidhi, waa ogtii Nabiyullaahi Maxamed inuu nebi yahay, haddii aa aqbashaanna waxa weeyaan nacdal baa idinku soo degaysa, dibna laydin arki maayo. Markay nebigii marka subaxii bay u yimaadeen waxay yidhahdeen, Nebi Maxamedow, annagu kula maaratay habaartami mayno. Waa baqdeenoo maaratay yanihii maaratay way yaaceen nimankii, way diideen inay nebiga la habaartamaan. Ilaahay wuxuu yihi, ina haadaakan iyo siday wuxu dhaceen Nabiyullaahi Ciisa, ina haadaakani lahuwa isagu alqasasu waa qisooyinkii maaratay, ina haadaakani lahuwa isagu alqasasu waa qisooyinkii alxaqu xaq ahaa baa layidhi eenu kaaga soo sheekeynay Nabiyullaahi Maxamedow. Wamaa min ilaahin ay wamaa min macbuudin bixaq, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waa kow. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isaga keliguunba ayaa wuxuu yahay alcasiizu, ilaaha adag ee guulaystaa ah ee aan laga guulaysan karin, alxakiimu, ilaaha farsamadiisu quman tahay en wax surmaseegta ah aan lahayn weeye ilaahaasi. Fain tawallow hadday jeestaan baa layidhi, fa ina Allaha Ilaahay caliimun wuxuu og yahay oo yaqaanaa bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, nimanka mufsidiinta ah Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa baa Nabi llahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabo, qul waxaad tidhahdaa baa layidhi, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabo, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad kaalaya, kelimad u kaalaya, sawaain aynu simannahay, baynanaa maaratay dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiina, kelimad annaga iyo maaratay annaga iyo idinka kelimatin maaratay u kaalaya, sawaain aynu u simannahay, baynanaa dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiina, oo kelimad tawxiid, anlaa nacbuda. Kelimadaasi waa maxay? Anlaa nacbuda inaynan caabudin ila Allah, ilahay mooyaane. Ilaahay kownkan abuuray, idina abuuray, ee Nabiyullaahi Ciise abuuray, Nabiyullaahi Ciise ina ilaah maaha eh, waa addoon Ilaahaye. Kelimadaa u kaalaya. Walaa nushrika, kelimadaas oo ah walaa nushrika inaynaan u shariig yeelin, bihi Alle ugu shariig yeelin, shay-an shayna aynaan cibaadada la wadaajin, hadduu nebi yahay iyo hadduu malag yahay iyo haddii idinku maaratay weli yahay iyo hadduu wuxuu doono yahay. Walaa yattakhida maaratay aynu kaalino maaratay walaa yattakhida inaynaan ka yeelan bacdunaa barhkayo bacdan barhka kale inaynan ka yeelan aanu u nimaadno arbaaban rabbiyo, rabbiyo la caabudo inaan barhkeenba barh ka yeelan ilaah sokadii aynu isugu nimaadno, min duuni illahi, ilahay sokadii. War kelimadaasaa dhaba, xaquna waa kaase, aan intaa maaratay isku waafaqna ku dheh. Fain tawallow hadday jeestaan oo ay kaa diidaan, faquluu ha fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan, fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaad ku tidhahdaan haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin, ishhaduu waxaa mara ka kacdaan oo markhaati noo noqotaan biannaa anagu muslimuuna inaanu Ilaahay keligiisu dhiibayno, muwaxidiin nahay, Ilahay keligii cibaadada oo khaalis yeelayno. Yaa ahla alkitaabi baa layidhi, war nimanka ahlulkitaabkow ee Yuhuud iyo Nasaarow, lima tuxaajuuna war maxaa ugu doodaysaan baa layidhi, Fii Ibraahiima, Ibraahim maxaa ugu doodaysaan? Ilay Nasaara waxay tihi Ibraahim anagu naga mid yahay, Yahuudina waxay tihi Ibraahim anagu naga mid yahay. Maxaa Ibraahim ugu doodaysaan baa layidhi, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wamaa unzilat itawraatu, lama soo dejin baa layidhi. Walxaal maa unzilat itawraatu, iyadoo maaratay xaal maaratay iyadoo oo aan la soo dejin attawraatu tawraad, kitaabkii Tawraad ee Nabiyullaahi Muuse lama soo dejin, iyo walinjiilu, walxaal aan la soo dejin maaratay kitaabkii la siiyey Nabiyullaahi Ciise Injiil, ilaa min bacdihi, ilaa min bacdi Ibraahim. Ilaa Ibraahim kitaabkiina Injiil iyo Towraad midna ma ogeyn, oo Ibraahim waa idinka horreeyey, oo ilaa 3000 ama maaratay wax ku dhow baa udhexeeyey, ama 2500 oo sano ayaa maaratay Nabiyullaahi Muuse iyo Ciise iyo udhexaysay. Muuse iyo Ciisena ilaa 400-500 baa udhexaysay iyaga dhexdooda. Macnaha maxaa maaratay ugu doodaysaan baa layidhi. Afalaa tacqiluun, war miydaan caqli lahayn? Maxaa Ibraahim ugu doodaysaan? Towraad iyo Injiilba lama soo dejin ilaa min bacdi, isaga ka gadaal baa Towraad iyo Injiil laydin siiyey. Afalaa tacqiluun, miydaan caqli lahayn? Haa antum baa layidhi, war idinku miyaydaan ahayn, haaulaa'i kuwaa miyaydaan ahayn, xaajajtum ku dooday fii maa wixii lakum ay idinku sugnaatay bihi cilmun, war kuwii maarata wixii cilmi a u leedihiinun kuwaa ku doodaya miyaydaan ahayn? Maxaa u noqon weydeen? Ee falima maaratay haa antum baa layidhi, war kuwiinaasi haa-ulaa'i kuwaas baa tihiino, xaajajtum waa ku doodeen fii maa wixii lakum idinku sugnaaday bihi isagaba cilmun, cilmi waa ku doodeen, oo waa idiin qirsanay waxaa cilmi u leediine. Falima tuxaajuuna, war maxaa ugu doodaysaan fii maa wixii laysa aanay idinku sugnaan lakum idinka bihi shaygaba cilmun, waxaydaan cilmi u lahayn maxaa ugu doodaysaan? Lama ogola qofka muslimka ahi waxaanu cilmi ulahayn inuu Ilaahay agtiisa ka sheego. Walaa taquluu lima tasifu alsinatikum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib baa Ilahay Qur-aan ku yidhi. Waxay carabkiinu maaratay sifaynayo oo aydan maaratay cilmi iyo caqli toona ulahayn maaratay, oo maaratay Ilaahay in waxyaaba uu xaaraantimeeyey a xalaal ku sheegtaan, ama wax uu maaratay xalaal ka dhigay a xaaraan ku sheegtaan, maaratay weligiina carabkiina ha soo marina baa layidhi. Litaftaruu cala Allahi kadib, sidaan Ilaahay been maaratay ugu been abuuran lama ogola. Marka nimankii Yuhuud iyo Nasaaro ayuu qofkaasi maaratay ayuu shabahaya. Waa kow. Ilahay wuxuu ihi wallaahu yaclamu, Ilaahay baa cilmi leh, wa antum idinku laa taclamuuna, cilmi ma lehidin baa layidhi. Idinku waa cilmi oo leedihin ma jiro. Waxaa la yidhi haddaba annagaa idiin sheegayne, maa kaana muu hayn Ibraahiimu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim muu hayn yahuudiyan, diintii Nabiyullaahi Muuse ee Towraad ee maxaan ku dhahdaa inxiraafiseen ee maaratay diinta Yuhuudda ka dhigteen, Nabiyullaahi Ibraahim diintaa ma haysto. Walaa nasraaniyan, diintii Nabiyullaahi Ciise la yimi iyo kitaabkii Injiil ee intaa inxiraafiseen aad tidhahdeen Nabiyullaahi Ciisa waa inay ilaahna, maaratay Ibraahim shaqo kuma le oo nasraani maaha. Walaakin Ibraahim lagu noqoye kaana wuxuu ahaa hee xaniifan, mid toosan oo shirkiga iyo xumaanta intuu ka soo leexday xaqa iyo tawxiidka u leexday oo toosan oo xaniifa buu ahaa, oo musliman mid Ilaahay isu dhiibay oo Ilaah keligii caabudo muwaxida ayuu ahaa baa layidhi. Wamaa kaana ma ahayn baa layidhi min almushrikiin, shirkiga iyo qurunkaa isku qooshaysaan Nabiyullaahi Ibraahim shaqa kuma lahayn. Allahu akbar. Ina awla nnaasi, waxa ugu mudan, ina awla nnaasi dadka qofka ugu dhow biibraahiima, Ibraahim qofka ugu dhowi, laladiina kuwii weeye. Yaa Ibraahim ugu dhow oo sheegan kara oo ehelkii Ibraahiima? Laladiina kuwii baa ugu dhow hee ittabicuu raacay hu Ibraahim, oo tawxiidka ku raacay, toosnida ku raacay, gudniinka ku raacay, cuntada xalaasha iyo gowraca xalaasha ku raacay, diintii toosnayd ee Nabiyullaahi Ibraahim ee xanafiyada ahayd ku raacay. Waa ko. Wa haada waxaa ugu mudan haada kan annebiyu Nebi Moxamed oo ubadkiisiina ka mid ah, ila Nebi Maxamed waa ubadkii Nabiyullaahi Ibraahim oo Ismaaciil ayuu ku abtirsadaa. Maa kow, taasoo qura maaha oo reer Ibraahim laguma noqdee, tawxiidkii iyo kitaabkiina wuu ku raacay. Wa haada kan ayaa mudan annebiyu nebigan Moxameda sala allahu alay wasalam, iyo waladiina kuwii baa mudan oo aamanuu Nebi Maxamed rumeeyey. Cid kastoo Nebi Maxamed rumaysayna tawxiidkii Nabiyullaahi Ibraahim iyo diintii Nabiyullahi Ibraahim bay haysataa. Wallahu Ilaahay weliyu lmu'miniin, kuwa muuminiinta ah weliga jecel ee u gargaara ee maxaan ku dhahdaa weeye ayaa la yidhi subxana wa tacala. Wallahu waliyu lmu'miniin waa kow, gargaaraha maaratay muuminiintu waa Allah baa la yidhi. Waddad haddaba waxay jeclaatay baa la yidhi daa'ifatun koox.
Oo min ahli lkitaabi, ahli kitaabka ahi, oo weliba Yahuuddu ay u badnayd, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Ilaa Yahuuddu Madiinay deganaayeen, marka intay lacag badan bixiyaan, tujaar bay ahaayeen, ayay saxaabada qaarkood odhan jireen lacagtan qaata oo kaalay bardiinta Yahuudda barta oo soo dhowaada, oo sidaa imakaba ay hay-aadka adduunka joogo oo dhan ee dhakhtarka iyo qaxoontiga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dadka tabaalaysan ay waxoogaaga maaragtay u bixiyaan, bay weligood ba ahlukitaabka u bixin jireen, weligood ba u bixin jireen. That's why dadka Soomaalida maanta adduunka dhoofay oo dhan waxoogaa saliibka lagu sawiraayo, waxoogaaga loo naxaayo, yacni maaratay qaar badan bay daacad ka tahay oo waxay isleeyihiin Ciise oo Ilaaha ayaa idinku naxariisan doonee dadkan maaragtay yani wuxu qabta bay isleeyihiin, laakiin way lunsan yihiin, way lunsan yihiin. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waddat, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid, waxay jeclaatay low yudiluunakum, inay idin lumiyaan. Maxaa yeelay iyagaa lunsan, waa kow. Wamaa yudiluuna, lumin maayaan baa layidhi, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane cid kale lumin maayaan. Wamaa yashcuruun, laakiin ma dareensana, ma dareensana. Allahu akbar. Yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi, ahla alkitaabu baa layidhi, lima takfuruuna? Ha, yaa ahla alkitaabi, ahla kitaabo, ha, yaa ahla alkitaabi, war nimanka ahlukitaabka ahow ee Yahuud iyo Nasaaro, lima takfuruuna, war maxaa uga gaaloobaysaan baa layidhi, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay. War Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysaan? Walxaal antum idinku tashhaduuna, idinkoo aayaadkii Ilaahay arkaaya oo qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejinayay arkaaya oo xaqii iyo mucjizaadkii ujeeda, war maxaa aayaadka Ilahay uga gaaloobaysaan? Yaa ahla alkitaabi, war ahlulkitaabkow. Suuraddani iyo suuratulmaa-ida siday ula hadashay ahlu kitaabka cid ula maaratay qur-aanka meel lagula hadlay ma jiro. Yaa ahla alkitaab, ahlkitaabow, lima talbisuuna, war maxaa maaratay ugu labisaysaan? Lima talbisuuna, maxaa ugu labisaysaan? Alxaqa, xaqa maxaa ugu labisaysaan? Bilbaatil, baatilka. Yacnihi xaqii maxaa u qarinaysaanoo baatilka yani u kormarinaysaan? Talbiisku macnaha waxa weyaan maxaa xaqa iyo baatilka isugu khaldaysaan? Maxaa inta xaqa marya u saartaan, inta xaqa maro u saartaanoo u qarisaan, maxaa baatilka usoo saaraysaan baa layidhi. Yaa ahla alkitaabi, ahla kitaabo, lima talbisuuna, war maxaan ku dhahdaa maaratay maxaa isugu khaldaysaan? Alxaqa, xaqii, bilbaatili, iyo baatilka maxaa isugu qasaysaanoo intaa xaqii marya u saartaan oo u qarisaan aa baatilka ugu camal falaysaan? Wa taktumuuna, walxaal taktumuuna aa qarinaysaan, alxaqa, idinkoo xaqii qarinaya, war maxaa baatilka intaa kor u yeeshaan aa xaqa u qarinaysaan oo u labisaysaan oo marya iyo hu u saaraysaan? Walxaal antum taclamuun, idinkoo og. Ha, wa taktumuuna alxaq, idinkoo maaratay xaqii qarinaya, walxaal antum taclamuuna aa ogtihiin. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, si walba oo loola hadlay. Wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, koox waayahay. Wa qaalat, waxay tidhi, waa yacnihi qisooyinka macnaha layaabka badan leh, yani dadkan maanta dhulkeena ka buuxa ee hay-aadka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ka shaqeeya in ay dadkan muslimiinta ah ee dhibaataysan ee iyagu diintoodii waxoogaa daciifka noqotay ee isdilay ee barakacay intay waxoogaa xoolo siiyaan ama fiisayaal siiyaan ama waxoogaa lacaga siiyaan ama waxoogaa siminaaraa u qabtaan, yani in badan oo kamid waxay isleeyihiin waxu tara, laakiin iyaga laftooda lunsan. Dadkeenuna maadaama maanta ay barakaceen oo burbureen oo caqiidadoodii iyo maxaan ku dhahay iimaankoodii waxoogaa dacfi galay, culimadii iyo maaratay khayrkiina aanay maaratay aada ugu dhoweyn, dad badan baa marka maaratay run mooda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan soo kaxeeyey, wakti aada usii horreysay, dhowr iyo sagaashankii, ayaa waxaan soo kaxeeyey oday adeerkay ah oo gaari uu lug ka jaray, lug. Marka hay-ad maxaan ku dhahdaa maaratay dadka lugaha u samaysa oo qoladan maxaan ku dhahdaa maaratay sameeya gacmaha iyo lugaha iyo dadka u sameeya ee handicapta ayaan soo kaxeeyey. Marka wiil yar baan iska ahaa. Marka maalin walba odaygii mar waa la cabiray, mar bahashii baa loo soo sameeyey, mar lugtiisi baa loo soo sameeyey. Maalintii ugu dambeysay ayaa waxaa la damcay in lugtii lagu cabiro maarata. Iyaguna marka imay dareemin runtii, oo nimankii marka shaqadan hayay niman Soomaaliya bay ahaayeen. Xataa nin baan xasuustaa, tusbax baa qoorta ugu jiray haybe ah oo dheer baa qoorta ugu jiray nimankii cabiraayey. Marka qol baa la furay, qolka dabadiisa bool baa ku xidhan, bool weyn baa ku xidhan. Marka waan yaabay, talxan qolkan maxaa boolka laga xidhay? Boolalka shan baabuurta lagu xidho ee maaratay gaadhiga shaagiisa oo kale ama taayirkiisa lagu xidho baa qolka ku xidhan. Marka anoo boolkii la yaaba baan qolkii galay. Show boolkani wuxuu ku xiran yaho hayaa saliib weyn oo maaratay qof leeg ayaa qolka gudihiisa ku yaalla. Saliibkan weyn ayaa qolka saa ugu yaalla.
Oo boolkan debadda ayaaba hayaba, sida birta saa haya. Waa yaabay marka ani waxaa ma filaynin. Ilaa laba nin oo Soomaaliya meesha ku jira oo odaygii qaadqaadaya, anna wiil yar baan iska ahay. Nimankii marka odaygii markay lugtii u xidhayeen baa saliibkiibay dhabarka ku soo jeediyeen, macnaha laabtiisii. Odaygani waa oday ribaadiye ah, isagu saliibkan iyo waxaan meesha ka socday iyo in lug loo gelinayo unbuu garanaya, maba af garanayo. Anigii marka waa argagaxay, waa argagaxay, nin wadaadaan hay maratay. Marka nimankii waan qaadan waayay waxay samaynayaan, waana niman Soomaaliya oo sujuudi baa ka muuqata oo qaar baa tusbax xidhan. Nimankii waxaan ku idhi, war meeshan muslimiin baa tihiine, saliibkan dheer ee hay'addu leedahay, ila meesha hay'ad baa iska leh oo bilaash bay dadka marka lugaha ugu gelisaa, laakiin iyagu daqiiqadda ay wax u qabanayaan dadka bay ilay Ciisay ugu dhowaanayaane ay samaynayaan. Waxaan ku uhi, war maxaa san ugu gasheen? Nimankii waa argagaxeen, way naxeen, meeshii bay iga saareen. War bax bay igu yidhahdeen, bax bay igu yidhahdeen. Marka yacni waxyaabahaasay sameeyaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, wa qaala daa'ifatun, waxay yidhahdeen. Halkaas baan iskaga daynayna caawa insha Allah. Salaadeeda waa laaqimay insha Allah. Maaratay habeen dambe halka waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda, maxaan ku dhahdaa, 72aad ayaynu ka bilaabi doonaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.